Haddii aad u fiirsatid guri walba, waxaad arkaysaa kiniino loogu talagalay inay xanuunka kaa yareeyaan. Madaxaa ku xanuunay, kiniinkii ayaad qaadatay. Dhabarkaa ku xanuunay, kiniinkii aad qaadatay mid kasii awood badan ayaad qaadatay. Xataa dhalinyarada haddii mid ka mid ah uu ka xanuusto, islamarkaasina madax xanuun uu dareemo, mid ka mid ah asxaabta ayaa ku odhanaya: "Hoo kiniinkan si uu madax xanuunku kaaga yaraado." Waxaan caadaysanay inaan si joogtaa u isticmaalno kiniinada inagoon ka warqabin xaaladeena caafimaad. Waxaa jirtay gabadh madax xanuun ka caban jirtay, islamarkaasina mar kastoo xanuun ay dareento xagga madaxa, xalka ugu dhow waxay aragtay in kiniinkaas ay cunto ilaa uu xanuunka kusii siyaado. Waxa ay tagtay dhakhtar. Gabadhaasi waxay ahayd xaamilo. Markii dhakhtarka ay u socotay, waxa ay moodaysay in lasoo siinayo kiniinadii ay cuni jirtay qaar la mida, laakiin baadhis dheer kadib natiijadu waxay noqotay in gabadhii uu ku dhaco kansarka ku yimaada maskaxda. Ilaahay ayaan ka maangalnay. Gabadhaasi may ogeyn in madax xanuunkaasi uu ahaa ogeysiis sheegaya in ay jiraan wax khatar ah oo leh i badbaadi. Hase yeeshee waxa ay sii waday in ay iska yarayso xanuunka oo ay qaadato kiniinada. Walaalka iyo walaashiya, waa inaad ogaataa inuu xanuunku yahay nimco xagga Ilaahay kaaga timi. Haa, waa nimco, anaa kuu sharaxaya. Gabadh Falastiiniyad ah oo 5 sano jirta ayaa waxaa ku dhacay dhaawac ka soo gaadhay dhankayo lugta. Kabacdi waxaa la sameeyey qalliin. Qalliin baa lagu sameeyey, deetana lama suuxinba, waxbay dareemi weyday. Isla markaasna dhakhaatiirtii waxay ogaadeen inuu ku dhacay xanuun aanay waxba dareemeyn. Si kasta haddii loo qalo oo qalliin lagu sameeyo, waxba may dareemeyn. Gabadhaas maxaa ka maqnaa? Dareenka xanuunka ka maqnaa. Saddex qiyaasood oo aad ku go'aamin karto inaad u baahan tahay kiniin iyo in kale. Qodobka koowaad, xanuunka aad dareemayso ilaa hinta ayaa uu leegyahay. Haddii uu yahay xanuunkaagu mid fudud, islamarkaasina aad u adkaysan karto oo aanu shaqada kaa xanibayn, shaqadaada maalinlaha ah, noocani uma baahna in aad kiniina qaadato. Hase yeeshee waxaad u baahan tahay inaad yara nafisto. Haddii uu yahay xanuun daran, tusaale ahaan oo ilka ayaa ku xanuunay, hurdadii ayay kuu diideen ilkuhu. Haddii uu yahay xanuun daran oo kuu diidaya shaqadaada, markaa waad isticmaali kartaa kiniinka waqti cayiman. Qodobka labaad, waqtiga xanuunkaagu waa hintee in leh. Haddii uu yahay xanuunkaagii waqti yaroo kooban, marna waad xanuunsanaysaa, marka dambe waad iska caafimaadaysaa. Haddii uu arrinkaagu sidaa yahay, uma baahnid inaad qaadato wax kiniin, balse waxaad u baahan tahay inaad qaadato hurdo caafimaad leh. Haddii uu yahay xanuun joogtaa oo soo noqnoqda mar walba, waa inaad ogaataa in ay wax jiraan. Sidoo kale waa inaad ka digtoonaataa in aad sii wadid kiniinkaas cunistiisa. Waa inaad u tagtaa dhakhtar, islamarkaasina u sharaxda xanuunkaaga, waxyaabahaad ka cabanaysa, waayo xanuun baabiyuhu amba kiniinku wuxuu qariyaa mushkiladda, laakiin ma daaweeyo. Qodobka saddexaad, markaad intaasoo dhan soo martid, waa inaad isweydiisaa xanuunkan aad dareemaysid miyay la socdaan xanuuno kale? Tusaale ahaan oo kale, haddii matag badan aad leedahay amba xumad badan, waa inaad joojisaa cunidda aad cunayso kiniinkaas. Si degdega waa inaad u gaadho dhakhtarka. Hadda waxaad garatay waqtiga saxdaa le cuno kiniinka. Walaalkayo walaashayo, ha aaminin qof aan dhakhtar ahayn haddii ku dawadani waa dawo fiican ee cun markaad xanuunsatid. Ha aaminin. Waajib maaha inaad ku kalsoonaatid dawo kasta oo aad aragtid ilaa aad ku qasbanaato mooyaane. Markaad maqashid daawo amba kiniin, waa inaad ka warwareegtaa ilaa ay xaaladdu kugu qasabta mooyaane. Waxaan kaaga digayaa inaad daawada amba kiniinka aad ka dhigato qayb ka mida noloshaada. Haddaba ugu dambayntii, intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinay anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama. Ma xiiseynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, weliba adoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta iyo fahanka Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala muddo kooban?
Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.